Xuquuq Somaliland lama ku maqashiiyaa? Ma ku maqashiiyaa ku naafa ah oo go'an go'an oo yibriro ku tilmaamaya Gadabuursiga? Ma ku maqashiiyaa suldaan leh sharaf baad ku yeelateen Somaliland oo annagu markaanu qooqno een islaantu naga gabowdo minyaraan ban idinka soo doonanaa? Ma ku maqashiiyaa? Eeg, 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 naaderow, waxaa oo dhanba waa lagugu qaadanayaa. Geesi baa tahay wixiisa halkaa la fadhiya, laakiin dameer Gadabuursiya, dameer, dameer, dameera inuu halka soo fulo Somaliland nagala hadlo diyaaruma nihin. Laakiin adigu nala hadal, nala dood, difaaco, difaaco addoontan lagaa hoos jiidanayeen maanta wax dareensiinayno soo jiido waa lagu ogolyahay. Markaa soo dhawo miga.
Ku jira waxaa u sheegaysaa waxaasoo dhan wuu daawaday, wuu ogyahay.
Ii kaadi.
Laakiin waa iska qaranayaan, waa iska qaranayaan.
Waa soo dhawo migalow.
Ha, may, waan dhowahay, ma garanaysaa? Horta mid baa maarata ka yara daba tegaya. Waxaa tiri maarata calankan waad ku qurux badan tahay sababta reerkaasaad kasoo jeedaa.
Aad baad ugu qurux
Horta niyo calanka horta Somaliland aynu de markaynu sida xaqiiqda aynu ka wada hadlayno wuxuu ka turjumayaa dee dhulka Somaliland la dhaho, ma garanaysaa? Marka taariikhda dib loogu noqdana
Wiilkaa Isaaqaa iyo maradaasi ma isku qurux badan yihiin? Dadka qolka joogow muudgal, isug muudgal inaadir migalow. Waxaan samaynayaa Ya,
Aad iyo aad ugu qurxinay wallahi.
Madiiradiisi meel fiican buu ka xambaaray.
Maya, waxbaan samaynayaa. Maya, maya.
Meel fiican buu ka xambaaray madiiradiis.
Meel wanaagsan buu ka xambaaray dadkan weyn.
Calankani dalkoo dhan buu matalayaa buu leeyahay. Yaraddaa meel fiican buu inooga xambaaray. Sii daa.
Maya, waxaan samaynaynaa fahri.
Meel fiican buu ka yar xambaaray. Sii daa.
Bool baan tuuraynaa. Wiilka Isaaq calanka Somaliland wuu ku qurux badan yahay, waa qosolka. Addoonka dameerka ee Gadabuursina waxaanu lahayn buu wataa, waa oohinta. Wiilka adigu wiilka Isaaq ayaa calanka sax ku ah, waa oohinta. Maya, kuma aha. Waa orda wixii baan qaldayaan gooyo.
Ma waa sax weyn, wiilka Isaaqii Somaliland dharnimadu ku qurux badan yahay waa qosolka. Wiilka Gadabuursine wuxuu ku qurux badan yahay Somaliland dharnimada waa oohinta. Wiilka Isaaqii wuxuu ku qurux badan yahay Somaliland dharnimada. Wiilka Gadabuursine wuxuu ku qurux badan yahay Somaliland dharnimada waa oohinta. Hadduu
Isaaq waa qosolka, Gadabuursi waa oohinta.
Hadduu Gadabuursigu Somaliland dharnimada ku qurux badan yahay, taabta oohinta. Waxaan waa iska caddahay, waa iska caddahay niyow, waxaan waa iska caddahay de. War waxaan cidna, war waxaan hadday xitaa war waxaan hadday xitaa malaayi hadday China xitaa lasoo kiraysta anigu ma aqbalaye China dadka ugu badan
Meesha waxa codaynaya dee Laakiin dadka codaynaya faahiyo ma aha Gadabursi keliya un dee, Soomaali oo dhan baa codaynaysa, maogta?
Niman Isaaqa qosolka noo taabanaya.
Ha, laakiin waa kuwa mucaaradka weeyaan, kuwaas baryahan oo duubsatay.
Mayna niman Isaaqa, mayna niman Isaaqa waxay taabanayaan oohinta xitaa, oohinta xitaa.
Waa
Si annaga noogu shaabadeeyaan. Waxaan adigu doodii sii daa, meel fiican baad ka bilowday.
Meel fiican baad ka qaaday, sida migalow.
Calankan Somaliland sii daa.
Haa, eeg, markaynu xaqiiqda ka hadlayno dee, ma garanaysaa, Somaliland waxa weeyaan waa meel la wada leeyahay. Harti, Isaaq, maxaa la dhahayay, Samaroon, Ciise, cid kastaa way leedahay Somaliland ku nool, ma garatay? Marka maxaa la
Lahaanshaha macnee haddaba, qodobkaa macnee, waa maxay wada lahaansho?
Wada lahaansha waxa weeyaan dee saynu ku ognahay, horta ma aha inaynu nacsiins ka dhigno de, ma garanaysaa, saynu ku ognahay
Laakiinse waa maxay wada lahaansho? Ereygaa wada lahaanshaha noo macnee, ma afka uunbaa?
Haa, sax, waan ku fahmay, haa.
mise waa dowladnimada?
Haa, xukuumadda horta ciidda way wada degan yihiin, ma garatay? Xukuumaddana of course ha way wada leeyihiin, laakiin xukuumadda waxa dhacaysa ina maxaa la dhahay mararka qaar maaragtay hadda
Ma xukuumadunbaa dowladnimadu? Ma xukuumadunbaa? Bal dowladnimadu maxay ka kooban tahay?
Dowladnimadu dee intaas waxay ka kooban tahay, soo maaha? Xubnaha institutions bay ka kooban tahay dee, soo maha?
Haa, ma la wada leeyihin institutionska markaa? Ilan waa saddexda kabe, waa baarlamaankii, waa xukuumaddii oo fulintiya iyo qolooyinkii maxkamadaha ee garsoorka. Markaa ma la wada leeyahay intaa?
Haddana maaragtaa waqti xadirkan, laakiin waxbaan doonaya inaan kuu sheego Faahiyo.
Maana Siilaanyo kasoo bilow ilaa iyo ninkan maanta jooga, ma la wada leeyahay mise lama wada le?
May, waa lagu kala badan yahay.
Okay, percentage intee leeg baa la kala badan yahay?
Percent maaragtaa hadda aad baa loo kala badan yahay, laakiin eeg, dhulkan waa lagu kala badan yahay.
Haddii aad loo kala badan, haddii markaa aad loo kala badan yahay, Maxaa koosgariyey? Kuwii kale may seexdeen? Aabahooda sooyin may seexdeen?
Yaro sug faahiyo, hadeer si caqli ku jira u dood. Adigu ma waxaad leedahay waa laba reer oo isleeg baad leedahay miyaa hadeer?
Waa aniga kula Ya?
Gadabursi ma waxaad leedahay waa laba reer oo isleeg, Gadabursiga iyo Isaaqa Somaliland ku nool, ma laba reer oo isleeg ba?
May kala badan yihiin, may kala badan yihiin.
Ma ay dee si caadi haddaynu u hadlayno, adigaan ku weydiinayaa, ma ogtahay?
Okay, ani waxaan u malaynayaa inuu Gadabursigu ka badan yahay.
Oo iska ciyaaraysaa.
Meena waan mirqaamayaa.
De waxa waa midi midi ku taagan.
Me waxaaga waa qosol meene.
Aya.
Siida, siida, siida.
Intaad wax iskula fahanteen baan ka yaabay. Aaway gabadha ubaxa soo tuuranaysa?
Anigu aqligoogoo dhan baan aqaanaa, waa dad mucjisaha, moogtahay dadkani.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa niyo faahiyo.
Markaasay qaar ku dhahayaan, ka waran Somaliland baa naga Gadabursiga, ka waran, waxaana loo haystaa inay yihiin minority, ka waran.
Dulmar soo qabso, Dulmar.
Iminka ina kaa watay Mahiigaan Yuusuf, Gadabursiga wuxuu yaqaanaa minority, dad yar.
Ay, laakiin de inakuwa dhul cadaan oo maanta joognaa minority baynu ku nahay, maynu isleegnahay inaka iyo dadka cadaanka.
Marka Gadabuursigu noocaas ka yahay Somaliland miyaa?
Wakaa wixii nagu qiimeeyey tusaale ahaan Soomaalida Jarmalka degan iyo dalka
Hadal kasta dhinaca qalloocsan
Ilaah baa kugu dhaliyay, ma saasaad ku qiimaysay? Waxaan qurbaha ka nahay baad Gadabuursiga Somaliland jooga ku qiimaysay, waa cajiib.
Ay, may, waa tusaale un de.
Allah.
Ay, laakiin waxbaan kuu sheegayaa, horta waxbaan weydiinayaa, ma garanaysaa?
Hay.
Faahiya Shakaal, ay beri dhaweyd waxaad ahaydeen, maxaa la dhahay?
Codkani waa muhiim, Shakaale, waan soo dejisanaynaa, waa muhiim.
Ay, beri dhaweyd maaragta waxaad ahaydeen Kulmiye, ma garanaysaa? Oo Somaliland baad aad u duulin jirteen xitaa xitaa waxaad ku dhihi
Weligii Kulmiye anigu ma taageerin, laakiinse dee.